Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like gareeya, noona share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Saaxiibyaal, mowduuceena duurnimo waxaan ku bilaabanaynaa, asxaabay, Akshay Kumar oo ah madaalaha Bollywoodka oo keliya kasoo haray isaga iyo Ajay Devgan. Asxaabay, filimadiisa ee lagu magacaabo Welcome to the Jungle iyo filimkii kale ee Jolly LLB 3 oo ninka odayga Arshad Warsi hogaamiye oo kale yahay. Asxaabay, labadan film labada bilood oo hadda aan ku jirin, asxaabay, bisha Juun oo hadda ku jirno iyo bisha labaad, bisha kale oo ah July, waxay u noqonaysaa Akshay Kumar 2 bilood oo jam oo cariiri yahay u noqonaya. Asxaabay, bishaan hadda Juun lagu jiro wuxuu hadda la rabaa inuu muuqaaladiisa afar shooting oo baalkii ka dhiman filimka Jolly LLB 3 ayuu dhammaystiraa. Asxaabay, filimka bishaan hadda lagu jiro Juun ilaa iyo dhammaadkeeda wuxuu dhammaystiraa Jolly LLB 3. Afar jadwal oo shooting ayuu ku leeyahay, asxaabay. Markii Jolly LLB 3 laga tago, sidoo kale wuxuu aadaa bisha Juun oo dhan. Bisha Juun oo dhanna wuxuu rabaa inuu ka dhex baxo filimka Welcome to the Jungle, asxaabay, oo ilaa iyo 30meeye ilaa 40 hogaamiye meelahaas, ilaa 35 hogaamiye ay ku jiraan, asxaabay, oo Sunil Shetty iyo dhalinyaro kaloo fara badan ay ku jiraan iyo Amadi iyo asxaab kaloo fara badan ayaa ku jira, asxaabay. Sidaa darteed markaa labada bilood oo hadda aan mid Juun oo hadda aan ku jirno iyo Julyna soo aadan, Akshay Kumar lama helaan ayuu noqonaa, asxaabay. Wax qof walbo taleefankiisa wuxuu lama heli kara ayuu noqonaa, maxaa yeelay labadan bilood wuxuu inta badan oo duubistooda ku wada mashquula Jolly LLB 3 iyo filimka kale Welcome to the Jungle. Jolly LLB 3 waxaa laga yaabaa inuu dhaco sanadka dambe in bilowgiisa in la daawado Febraayo ama Mars inta u dhexeyso, laakiin Welcome to the Jungle waa filimaanta ciidda Christmaska uu rabo ninkan inuu ku qabsado, asxaabay, 5ta December markii la gaaro dabayaaqada sanadkan inuu ku qabsado ayuu rabaa Bollywoodka. Sidaa darteed marka ninkan waa uu tashtay, filmaantiisa waa u tashtay, wuuna kala maareeyay, asxaabay. Kulley dadka aan filmaantooda u tashan ayay u taallaa sida warbixinada aan ku helina. Marka sidaa darteed Akshay Kumar labadan bilood oo soo socoto wuxuu noqonaa lama helaan ayuu noqonaa, asxaabay, sida hadda Box Office India ay noo cadeysay. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada maanta duurnimo ah idiin waxaa kamid ah, asxaabay, ninka odayga ahay Raghava Lawrence ayaa soo rogaal celiyay. Asxaabay, Raghava Lawrence waa taqaanii, filimka Jigarthanda 2 oo SJ Suryah oo la waday oo baalkii super hitka ahay ayuu ahay. Actorkaas Raghava Lawrence ayaa la yihahdaa, saaxiibayaal, waa actor Tamil ah. Filimaantiisii Kanchana 1, Kanchana 2, Kanchana 1 oo la daawado 2011kii oo super hit noqday, Kanchana 2 oo la daawado 2015kii oo asna blockbuster, all time blockbuster noqday, Kanchana 3 oo asna la daawaday 2019kii oo blockbuster noqday, Kanchana 4 ayaa hadeertaan, asxaabay, September dabayaaqadeeda ayaa la bilaabaa filimkan, asxaabay. Filimkanna waxaa director ka ah Raghava Lawrence ayaa director ka ah. Raghava Lawrence ayaa sheekada qoray, Raghava Lawrence ayaa producer ka ah, Raghava Lawrence ayaa actor ka ah. Marka asxaabi, ninkan odayga wuxuu waa iskugu toosay saddexda qeyb oo 2011kii, 15kii, 19kii la daawaday, inta badanba blockbuster ayay noqdeen, asxaabi. Aad ayaana loo soo dhaweeyey filimka, macaash fara badanna waa laga helay. Sidaan darteed marka Sebtembar gudaheeda ayaa waxaa la bilaabaa Kanchana 4, asxaabay. Ganjaanayaashan waa taqaani, waa taxanayaal horror iyo cabsi oo comedy ah oo hadda kii ugu shactarada badnaay oo Tamiil ay suubiyaan waay. Waa comedian, horror, cabsi, sixirka madow iyo ruuxaan ayay iskugu jiraan, asxaabay, filimkan. Waana kulley aniga waxaan u qiray inuu yahay Tamiilka filimka ugu shactarada badnaay ee suubiyeen. Markii Hindi la yidhaahna waa kii ugu shactarada badnaay oo all India oo dhan ay suubiyeen. Markii oo dhanka shactarada iyo comediga la yidhaahdo, waa meel walba ayuu ka dhisan yahay shactaro. Heesihiisa liita bis ma ahane, laakiinse shactarada iyo sixirka madow iyo ruuxaanta iyo reer aqraadka inaba caadi maha, meel loo dhiga malaha, asxaabi, filimka. Marka Kanchana 2 ayaan soo dhaweynaynaa, asxaabi. Sebtembar sanadkan gudihiisa ayuu Sebtembar ayuu bilaabanaa, asxaabi, filimkan shootingkiisa koowaad. Raghava Lawrence ayaana hogaamiye ka ah. Dadka kaloo lagu soo dirayna kulley dib unbaa laga soo sheegi doonaa, asxaabi, laakiin hadda ciwaankan ayaa ka cusub in Kanchana 4 Sebtembar la bilaabayo shaqadiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka odaga ahay Kamaal Xasan ee filimkiisii Thug Life ayaa shaqadiisa si xooliya ayay ku socotaa, asxaabay. Filimkan 70% ayaa shaqadiisa shootingkiisa la duuba, asxaabay. Hadeertaana phase-kii saddexaad ayuu soo dhameeyey. Phase-ka xiga ayuu hadda wuxuu aadayaa, asxaabay, ee dhankaas iyo Kerala, xaruntooda Malayalamka ay tahay ee Goji ayaa waxaa lagu soo duubaa jadwal 40 cisho qaadanaya ama 40 maalmood jadwal qaadanayo oo shooting oo soconaya ayaa lagu soo duuba, asxaabay, dhankaas iyo Malayalamka. Marka ninka odayga ahay Dulquer Salmaan doorkiisa Malayalamka laga siinayo wuxuu ahay in door oo aad u xamaasad badan lagu soo duubo dhankaas iyo Malayalamka, laakiinse asagaa ninkan ka baxay hadeertaan filimka Thug Life. Marka sidaa darteed.
Waxaan leenahay kulley meesha filan kugu gafa ninka odayga ah hogaamiyaha uu ka yahay Kamaal Xasan, filan oo wado oo actorinta yaryarka ay diidayaan waa uun dhibaatadeeda, saaxiibayaal. Marka hadeertaan phase-ka xiga ayuu aadaa, asxaabay, phase 4 ayuu aadaa hadeertaan. Dhankaas iyo Malayalamka ayaa nagula soo duubaa, xaruntiisa ay tahay Kochi ayaa jadwal soconaya 39 maalmood ilaa iyo 40 maalmood oo shooting ah ayaa dhankaas iyo Kerala lagu soo duubaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka Munjya ayaa ciwaan sameynaya, asxaabi. Munjya oo comedy iyo shactaro iyo horror isku jira, cabsi cabsi yaroo beena ayuu leeyahay filimkan, asxaabi. Laakiinse filimkan aad ayaa loo soo dhaweeyey, asxaabi. 80% waxaa la siinayaa average iyo movie, good movie ayaa la iskugu daraa, asxaabi. Filimkaas saddex xidig ayaana la siinaa filimkaas, sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Marka sidaa darteed Day one wuxuu sameystay good opening oo aad u sareeya ayuu oo ninkaa la yimid, asxaabi, waqooyiga Hindiya. Inkastoo filimka Mr and Mrs Mahi uu ka hooseeyo, laakiinse filimka maadaama dhalinyaro yar yar ay wadaan oo aad aan u sara kacsaneyn, asxaabay, wuxuu qaadanaa maalintiisa koowaad day one opening day oo aad u qurux badan ayuu qaata, asxaabay. Filimka day one wuxuu soo xareeyay 4.20 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibadda iyo dal. Sidaa darteed marka maalin qurux badan ayuu qaatay filimkaas, sida hadda warbixinada la leeyahay. Sidaa darteed filimkan day twogiisa haddana waxaa laga rajeynaa inuu soo xareeyo ilaa iyo 5.5 crore ilaa iyo 6 crore meelahaas inuu soo xareeyo ayuu badan tahay, maadaama fasax weyn uu jiro oo maalin sabdiya oo ay tahay maalin fasaxa, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka la yidhahdo Stree 2 ayaa, asxaabay, goordho lagu dhawaaqay. Stree 2na waa taqaaniin, waxaa directorka Amar Kaushik ayaa directorka, asxaabay. Shirkadda Maddock Films iyo waxaa maalgeliyay Jio Studio ayaa isla maalgeliyay filimkan. Qaybtii hore ee Stree 1 waxaa hogaamiye ka ahay Rajkumar Rao iyo Shraddha Kapoor iyo Pankaj Tripathi. Qaybtii koowaad waxaa la daawaday 2018-kii Agosto 31-deed ayaa la daawaday, asxaabay. Filimkaasna wuxuu noqday all time blockbuster, wuxuuna ahay filim cabsi cabsi iyo horror iyo comedy iskugu jira ayuu ahaa, asxaabay, oo Maddock Films ay lahayd. Sidaa darteed marka hadda qaybtii labaad waa lagu dhawaaqay, Stree 2 waa lagu dhawaaqay. Shraddha Kapoor iyo Pankaj Tripathi iyo Rajkumar Rao ayaa ku jira oo hogaamiyaal kale ah oo hogaamiyaal leh oo qaybtii horeba ku jira, asxaabay, iyo Abhishek ninka odagaa la yidhaahdo ayaa ku jira oo qaybtii horeba wada, asxaabay. Marka filimkan wadadii filimkii hore oo ku dhammaaday ayaa asagana laga bilaaba, asxaabay, sida hadda xogta aan ku helayno. Sidaa darteed marka asagana waxaa la daawanaa 31-da Agoosto, maya, cafan, ka raali noqda, 30-ka Agoosto 2024-ta. Agoostadan oo hadda Pushpa la daawanayo 30-keeda ayaa la daawanaa, asxaabay. Filimkan 2018-kana 31-da Agoosto ayaa la daawaday, sanadkaana waxaa la daawanaa 30-ka Agoosto ayaa la daawanaa, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helin oo aan kasoo xigina dhankaas iyo Box Office India. Marka shirkadda Maddock Films marka ayaantan way soo dhigtay, waxay nagu waalusaa cabsi cabsi iyo shactaro iyo comedy. Hadda filim kaloo Munjya la dhahay ayaa tiyaatarada u saaran oo shirkadda Maddock Films ee iska leedahay oo ayada ay maalgelisay. Hadda kahor Vidya waa daawanay, Stree 1 waan daawaday, Roohi waa daawateen. Waxaasoo dhan cabsi cabsi iyo shactarada ahaayoo dhan shirkadda Maddock Films ayaa iska lahay. Shirkado kaloo caawinaya waa jiraan, marka Jio Studio iyo Barram Studio ayaguna marmarko way caawiyaan, asxaabi. Laakiinse haddeertaan Jio Studio iyo Maddock Films ayaa isla maalgelinaya filimkan hadda cabsi cabsida iyo horarka isku jiro. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa ciwaanada ka mid ah, asxaabay, filimka Manamey oo ninka odagaa Sharwanand iyo gabadha la yidhaahdo Kriti Shetty ee hogaamiyaasha ay ka yihiin, asxaabay, oo familiyaaraha iyo fariinta jaceylka xambaarsan iyo laba qof oo wax xiriira uusan ka dhexeynin oo hal guri ku wada nool oo gabar ay ka dhexeysa, asxaabay, oo ayaguna aysan dhalin. Filimkaas, asxaabay, fariintiisa waa la ammaanay, saddex xidig meelahaas ayaa la siinaa, asxaabay, maadaama filimkan uu yahay fariin jeceyl iyo baalkii ee family dramaha, asxaabay. Sidaa darteed marka filimkan bilaabasho fiican horta ma uusan helin. Filimkan 2 crore ay 2.8 crore ayuu soo xariyay filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal day one maalintiisa jimcaha ahayd, asxaabi. Laakiinse 2.8 crore waa ay ku filantaha, maxaa yeele dhe sabti iyo xad ayaa waxaa laga yaabaa inuu sare u kac sameeyo, maadaama sheekadiisa aad ay heer sare u tahay filimka, asxaabi. Dhankaas iyo Telugugana laga soo dhaweeyey. Laakiin dhibaatada jirto waxay tahay filimkan Teluguga keliya waxaa lagu gatay Andhra Pradesh iyo Telangana waxaa lagu gatay 12 crore ayaa lagu gatay, asxaabi. Filimkana Telugu bis ayaa laga, koonfurta Teluguga bis ayaa laga daawanaa, asxaabay. Marka sidaa darteed culeys waxaa ka noqon doona, maadaama gobolada kale aan laga daawanaynin, Telugu bis maadaama laga daawanayo, 12 crorena lagu iibsaday, 24 crore ayaa laga rabaa filimkan inuu soo xareeyo worldwide grosskiisa dibad iyo dal, sidoo hit dhammaystiran oo ku noqda. Marka xoogaa waxaa u malaysaa hitkiisa inuu ku adkaan doono, laakiinse sabti iyo xad haddoo meesha 5 crore uu la yimaado.
10 crore oo la imaada Sabti iyo Axad, oo 10 crore la yimaado, filimkan waxay u badan tahay isbuuciisa koowaad inuu guuleysan doono, asxaabe. Laakiinse anagu waxaan u rajeynaynaa guul wacan ayaan u rajeynaynaa, asxaabe. Ninka odagaha Sharwanand oo u baahan inuu average helo ama hit dhammaystiran oo helo, ama gabadha la yidhahdo Kriti Shetty ayadana gool ama hit dhammaystiran ayay u baahan tahay, asxaabe. Marka waxaan u rajeynaynaa inay guuleystaan filimaantooda, asxaabay. Marka mawduuceenana duurnimo halkaasoo ku egaya. Idinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.